Taa isku soo noqod wanaagsan. Foolyadeeni sameysanay, si qurux badan baa u sameysanay. Waa kaasaa foolyadeeni, bacay noogu daboolan tahay, haddii kale way kaa qalaleysaa. Marka meelaan dhiganaynaa wixii aan ku shubi lahayn aan diyaarsanaynaa hadda sambuuska dhexdiisa. Meeshaan nuskiilo malaay aan soo qaatay oo steak ah. Malaaygii marka waan qalajiyey oo keliya. Sidaan u qalajiyey iyo sidaan yeelo haddii aa xiiseyneysana, waxaa ka fiirsanaysaa sambuuska hore oon soo gelin jiray, waa isla malaaygaas. Hani malaaygaasaan jeclaa inaan ku sameysto. Adi haddaa rabto chickenka oo steak oo shiidanaa jira la helaa Ramadaanka, waa ku sameysan kartaa. Hilib shiidanaa ku sameysan kartaa. Waxaa ku sameysan kartaa, maxaa la dhahaa, malaayga gasaca ah. Wixii aa rabtaa ku sameysan kartaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan isku dardaro qudaartii. Inta waxaan kusoo dhaweystay barbarooni aan aada usoo yaryareeyey waaye, oo saddex jable waaye oo yaryar. Barbarooni badan ma ahan, saddex jeex waaye oo saddex kalare. Inta hal xabo karooto oo weynaan ku haystaa. Inta waxaa kusoo jarjartay afar xabo basal ah oo iska normal ah, aadna u weyweyneen, aadna u yaryareen. Marka qiyaasta iyo waxa aad jarjaranayso adaa sidaa rabta u sameysan karo, aday kugu xiran tahay. Marka waxaan sameynaya, inta waxaan ku shubayaa malaygii korkiisa huruudi, iyo waxaan ku shubayaa maraq digaagii iyo xawaajigii iyo cusbadii iyo basbaaskii iyo filfishi. Okay, sidaa ujeedaan waan ku wada daray filfil, huruud, basbaas, cusbo, maraq digaag, intiba waan isku daray. Okay, kan waan usoo noqonaynaa, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Meeshaas noo dhig. Waxaan soo qaadanaynaa birtaawadii. Waxaan ku shubay basashaan oon soo jarjaray. Waxaan ku shubayaa barbaroonigii oo saddexda kalar eh. Waxaan ku shubayaa karootadii. Ma soo karinaayo, laakiin birta dabka leen soo tusaaya, wax yar sharif soo siina keliya, ila socdo. Waa kaasaa, kaamirada dhinac kale u jeediyey, dabkana waa soo shiday. Waxaan rabaa inaan isku dhex daro. Saliidaa soo qaadanaysaa, hal qaando waaye, halkaas qaandaa kugu filan. Okay, ma la rabo inaad kariso, laakiin waxaa la rabaa inaad huf siiso oo keliya. Waa kaasaa, maasha Allah, soo qurux keliya maaha. Wax yaroo cusbo ahaan u baahanahay. Dhanaankana adaa iska qiyaasayo, wixii dhanaan adaa la rabaa inaad iska jakinto, wixii kugu filan iyo waxaan kugu filneen adaa kala garanayo. Waa kaasaa. Micnaha markhaati ma ka taale, waa la kululeele laga rabaa, ma fahanti? Maahane karis oo in la kariyo loo baahan yahay ma aha. Markay kululaato aan waxaan kusoo gedinayaa malaygii oon kusoo darsaday spiceski, sidaa ujeedeen. Markaasaa malayga kusoo gedinayaa markay kululaato. Sababtaa sidaan u yeelayo mataqaanaa? Waxaan diidayaa taag taag inuu noqdo. Taag taag haddii wixii ay kaa noqdaan, qudaarta ay ceerin tahay, sambuuska wuu kaa dilaacaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inuu dilaacin sambuuska. Qudaarta markay huf tiraahdo way jilceysaa, sambuuskana awood ay ku jeexdo ma lahan. Marka saasaan ka wadaa micnaheyda. Inaa ifahamteenna waa rajeynaa insha Allah, ood wax badanna ka faa'iidi doontaan insha Allah tacaala. Waa ujeediin sidaas quruxda badan maanta sambuuska. Bur iyo wax kale waa idin tusi lahaay oo maxaa la dhahaa, waan dubi lahaay, laakiin waxaan isleeyahay waxa aad sameynayso markaad hal shay sameyso oo tusto halkii shay si fiican aad u fahantaan aa fiican. Haddaan burkii sambuuskii aan dubaa wixii dhan aan iskugu kiin dhex daro, ma fahmi kartaan. Marka wax kastaba inaad fahantaan aan hal hal xab insha Allah tacaala Idinkugu soo gelinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Nafta beenana ii daayo, caafimaadna iigu daro, insha Allah. Mana la rabo inay biyo kaa dhasho. Sidaa ujeedaan, waa kaasa, biyo ma lahan. Inay biyo kaa dhasho lama rabo. Inaa si fiican ugu jeedaana rajeyna. Waxaa soo haray oo hadda ku darayaa malaayga iyo xawaajiyaasha iyo carfiskii. Waa kaasa, isagana waxaa rabaa si fiican inaan isku dhexgeliyo, insha Allah. Ila socda. Muhiimadda waxaa waaye dhinaga dhanaanka. Waxa aad diyaarsanayso adaa la rabaa inaa oo maxaa la dhahaa oo samaysatid. Okay, marka waxaa sameyneynaa, maxaa la dhahaa, hadda okay noo tahay, waxayna si fiican aan iskugu dardarsanaynaa. Waa ujeediin hadda inuu okay yahay, wixii dhan isdhex galay, maasha Allah. Sidaa ujeedaan quruxda badan, maasha Allah. Waxa aad sambuuska ku shubanaysana waa inay ahaadaan wax fiican oo quality leh, sidii sambuuskaaga uu u yeesho dhanag. Maanta waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen ama aa ugu jeedaan wixii aan sameynay saaka oo dhan, sambuuskii wixii dhan aan idiin soo wada maanta oo dhan aan ka wadaa, maxaa la dhahaa. Okay, waa kaasaa. Sidaa ujeedaan qudaarteeni diyaar waaye, quruxda badan la, maasha Allah. Dabkiina waan ka damiyey. Wax walba waxaa fiican inaad try garaysid ama tijaabisid, markaasaa ogaan kartaa dhanagiisa ama macaantiisa. Hadda dabka waan ka daminaya, insha Allah. Waxaan u jeesanaynaa dhinaci kaleeto, waxaan diyaarsanaynaa sidii oon u sameysan lahayn sambuuskii. Waa kaasaa, waa soo diyaarsanay macalaa burkii aan marin lahayn. Okay, sidaa ujeedaan. Inaa gacmahayga toos ugu jeedaana rajeynaa. Digsiyaa dabka ii saaran aan gaabinaa sharqantiisa oo badbadaayo. Okay. Waxaa idinkii loo burka aada marinayso waa inuu adeeg ahaadaa sidaas. Hadduu jilcan yahay waa kaa halaaba. Okay. Ha u banaynin meel oo saliidda. Okay, waa kaasa. Ha u banaynin meel oo saliidda uu ka galo. Dabcan adaa u banayn karo, adaana waa u reebi karo meel oo saliidda galo. Khudaarta haddaa aada uga buuxisid wuu kaa dilaaca iyadane. Sababaha oo sambuuska uu u hallaabo ee kamid tahay oo maanta dhan aa idiin sheegaye. Kaasa saasaa leedahay, geeskan iyo geeskan waa labada meel oo saliidda kasoo gelayso. Kadib saasaa u qabanaya. Sas markaa u qabato, waxaa soo qaadanaysaa burki, intaa ka saara ilaa iyo geeskan aa marine, ilaa iyo geeskan kaleeto aa marinaysaa, sidaa hadda ujeedaan. Kadib waa soo laabaysaa, intaa farta ka gelinee, saasaa leedahay. Kana intaa farta kasoo gelinee, that's it. Halkaasaa haddii aratan inta waxaa sameynaya fartaada beenahaas isku leedahay. Marka saasaa kusoo wadaaya, ila socda.
Waa kaasa. Haddana waa same process waaye, sidii lee mareysaa. Geeskaa markaa ku dhameyso, geeskaa ku dhameyso, waa soo celinaysaa. Intaa farta ka gelinaysa saasaa leedahay, dhinaca kaleetana saasaa leedahay. Foolyadana waa ujeediin siday u qurux badan tahay, faraheyga inaa uga jeedaan, clean u tahay, nadiif u tahay, qurux u tahay, maasha Allah, soft u tahay, smooth u tahay. Meesha saliidda ka galayso waa dhibka meeshaas waaye, waa inaa ka xirtaa. Xaalad kastaba waa inaa meeshaas ka xirtaa, haddii kale wuxuu noqonayaa sambuus oo saliidda kaa cabay. Dhowr xabaa idin tusaaya. Haddii aan dhaho intaan halahan ka dhameeyo, intii aan halahan ka dhameeyaan wadaa haddaan dhaho, waxay noqonaysaa inaa oo waqtiga kaamirada ay idinku dheeraanayso. Marka sidaana hadda aada ujeedaanan kusoo wadayaa. Marka waa isku soo noqonaynaa markii aan soo dhameeyo. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu wada jeedeen, insha Allah. Kulli markaan soo xirxiro aan isku soo noqonaynaa, insha Allah.